Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanano agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ee Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi. Agaasime, waa mahadsan tahay waraysigan inaad naga aqbasho. Xeerka ku saabsan gudniinka gabdhaha goormaad bilowdeen ka wasaarad ahaan? Sharaxaad dadweynaha xeerkan ma ka siin kartaa?
Aad baa mahadsantihiin saxaafadda nagu soo boqoteen xafiiska Wasaaradda Cadaaladda dowladda Puntland. Sideeda haddaan su-aashaas ka jawaabo, marka la sameynayo xeer waxaa ka horeeya maxaa sababa in xeer la sameeyo. Waxaa la sameeya waxa la yidhaahdo cilmi baaris. Maxaa kalifay? Caqabad jirta maxay tahay? Markaasaa waxaa la sameeya xeer. Marka xeerkan waxaa kalifay in la sameeyo, annaga waxaa cabasho nooga timid wasaaradda yimid, wasaaradda haweenka kale oo dumarkii oo arrintaani gudniinkan lagu sameeyo gabdhaha oo dhibaato bini aadanimo iyo dhibaato dhaqaale iyo dhibaato caafimaad uu ku hayo haweenka. Arrintaasoo cabasho nooga timid. Dhakhaatiirta sidoo kale oo arrimaha caafimaadka bartayna markaan arrimahan wax ka weydiinay ee dumarku ay ka cabanayaan, ay caddeeyeen inay dhib ku qabaan arrimaha gudniinka lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah arrimaha noo caddeeyen, waxaa ka mid ah in lagu sameeyo qalliin ama jarjaris xoog leh, taasoo ay dhibaato ku qabto marka ay dhalayso hooyadii, markii la gudo. Marka arrimo caafimaad oo aada u fara badan oo caqabada ay kala kulmayso arrimahaasna waxaa weye markaan dhakhaatiirta caafimaadka ama culimada caafimaadka weydiin, ayadana arrintaas ay noo xaqiijiyeen in gabdhaha gudniinka lagu sameeyo uusan ahayn gudniin sharciga waafaqsan uu yahay. Marka taasi markaan isku geynay, waxaan sameynay, waxaan fariisinay aduu culimmadiina waa la kulannay. Marka wasaaraddu maadaama ay qaabilsan tahay dhankii cadaaladda, qofku inuu cadaalad helo, dhankii diintana ay ayada mas-uul ka tahay, dhankii dhaqankana ay mas-uul ka tahay, bay wasaaraddu waxa ay diyaarisay in mataqaanaa loo helo dhibaatadaas ay gabdhuhu ka cabanayaan oo diintuna ay ogoleen dhibka gabdhaha loo geysanayo. Baa wasaaraddu waxa ay ololeysay in xeer la sameeyo oo arrintaasi looga hortegayo. Waxayna xeerkan isa kaashanayeen wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka, horumarinta arrimaha qoyska. Horta xeerka ugu horreeyey waxaa horta barnaamijka oleysa Puntland laga bilaabo 2010-kii, 2011-kiina markaas dowladdii waagaa jirtay, madaxweynaha ka Cabdiraxmaan Faroole ayaa xeerkii ugu horreeyey la diyaariyey, la hordhigay, la horgeeyey golaha wasiirada way ansixiyeen, laakiin baarlamaankii baa xeerkii marka hore xeerku wuxuu ahaa inaan gabdhaha aan la gudin, maadaama aqoona loo lahayn, dadka gudaaya aysan aqoon caafimaadna lahayn, aqoon maadina aysan lahayn, aqoon diimeyn aysan lahayn, sababto qofka dhibka gabdhaha u geysanayo. Taasaa marka sababto marka horeysa bal aan xeerka horta gudniinka sidiisaba Soomaaliya ka jira in la joojiyo, geyga ka jira, maadaama uu yahay gudniin markaasi markii loo fiiriyey mid dhibaato ku ah haweenku yahay. Marka baarlamaankii markii dambe wuxuu soo saaray joojinta gudniinka gabdhaha, magaca wuu bedelay, wuxuu sameeyey 2011-kii waxaa ansixiyeen 13-kii bishii 11aad 2011-kii. Weli baarlamaanka waagaa jiray dowladdaas ayaa waxay ansixiyeen xeer la yidhaahdo xeerka sunniga ee gudniinka gabdhaha, sunna ayay ku beesgareeyeen. Marka markaas horta soo bilowday xeerkani marka.
Way, waa mahadsantahay agaasime. Marka hadday wax soo hadal qaaday culimmada laftigooda iyo odayaasha dhaqanka, waalidiinta iyo ururada bulshada rayidka, door intee la-eg ayay ku lahaayeen xeerkan?
Horta xeerka markaas sanadkaas 2011-kii la ansixiyey sunni buu ahaa. Culimada door weyn bay ku lahaayeen oo culimada waa la fadhiistay, maadaama dee Wasaaradda laftigeedu qaybta ka mid ay tahay shu'uun diiniya. Xeer kasta ay samaynayso wasaaraddu waxay kala tashataa culimmada, iyadoo iyo culimmada caafimaadka, bulshada rayidka laftiga sidoo kale waa qolada cabanaysa, waa bulshadii wey rayidka ah. Marka door weyn bay ku lahaayeen xeerkaas waagii sunniga ahaa. Xaalad adag buuna waagii maray. Marka door aad u sarreeya ku lahaa. Marka saas, marka maadaama wax kasta oo la samaynaayo marka horeysa waxaa la sameeyaa la tashiyo oo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xeer kasta oo la samaynayana bulshada qaybaheeda kala duwan baa lagala tashtaa, hadday noqoto culimo, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto hooyooyin, hadday noqoto jaamacadaha, hadday noqoto dhalinyarada, dhammaan waxaa lagala sameeyaa iskaashi.
Marka Ismaaciil, maxaa marka idinku kalifay xeerkan joojinta gudniinka gabdhaha inaad soo saartaan?
Waagii markii la soo saaray 2011 waxaa loo saaray xeerka sunniga loo saaray. Sida haddaad gudniinka maqashid shareecada islaamka, horta waa masale khilaafiya waaye, madhabahana ku kala tegsan yihiin. Maadaama madhab kala tegsan yihiin, qole waxay leeyihiin sunno gabdhaha loo gudo, qole waana mashruuc shareecada islaamka ka hadashay, qole waxay leeyihiin waa makrama, sharaf weeye haddii gabdhaha la gudo, qole waxay leeyihiin waajib. Mar haddii khilaafkaas horta madaahibtu ay ku kala qabaan, xadiis baana ka hadlaya oo hal xadiiso gaara ka hadlaya shareecada islaamka. Xadiiskaasna waa ishmi wala tanhaki, sanadkiisa la daciifiyey, laakiin culamo kale baa sanadkaasi saxiix yeelay, laakiin majority-ga culamada sanadkaasi waa daciif ninkii xadiiskaas wariyey. Marka waxaa marka lagu kalifay xeerka waaga la soo saaray ciqaab ma lahayn, wuxuu ahaa keliya in gabdhaha sunno loo gudo. Laakiin shay markii qofku uu kiis galo oo kiis la soo saaro, waa xeer kasta, article kasta oo inuu ciqaabtiisa umaday, maadaama uu dhibaatada gabdhaha lagu hayo si loo zuulin lahaa loo joojiyo. Arrintaasaa marka baa kaliftay in sunnihii. Kadib waxaa la sameeyey cilmi baaris, xeerka in lagu dhaqmay inaan lagu dhaqmin. Wacyigelin kadib waxaa soo baxday in xeerkii markii la fiiriyo dhanka magaalooyinka kale, dadku qeybna ay markii la weydiiyey ay sameeyeen cilmi baaris lagu sameeyey, kuwa inay dhaheen sunna gud baan nahay, sunna loo guday, kuwa fircoona loo gudayo, waa xeerka lagu dhaqmin. Haddana cabashadii mar labaad wasaaradda cadaaladda dib u timid, iyo iyadoo xeerkii hore uusan wax ciqaaba lahayn. Marka si ciqaabtaasi loo ciqaaban loogu sameeyo, cabashadaa timina dib loo eego, baa waxaa xeerka waxaa amendment baa lagu sameeyey oo in gabdhaha iyadoo aan lagu gabanayo laga cararayo sunnihii fircooniga gabdhaha loo gudaayo, inaa horta xeerkii gebagiisaba gabdhaha aan gudniinka la yidhaahdo laga joojiyo. Marka xeerkaas saasuu ahaa kadambe la diyaariyey. Laftigiisu process badan buu soo maray, iyadoo marba masalada gudniin gabdhaha masale khilaafay tahay laisku haysto. Qolada markaa ka faa'iidaysanaysan khilaafkaas ka faa'iidaysanayaan waxay leeyihiin shareecada islaamka noo ogol inaan gabdhihii gudno, sunan u gudi maayaan, fircooni u gudayaan. Mar haddii qofka qaliin lagu sameeyo marba wuxuu noqonayaa wixii waagi hore laga soo guuray. Marka taasaa cabashada dib usoo noqotay, dhakhaatiirta dib usoo noqdeen iyo dadkii bulshada rayidka ahaa iyo dhakhaatiirta waxay leeyihiin waxaanay wax socda dhibaata gabdhihii ku tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad dib loo eego. Marka annaga xeerka waa diyaarin, laakiin badanaa xeerka sidiisa marka haddii la diyaaro, la tashi badan la sameeyo, golaha wasiirada dowladdii hadda dowladda ka horreysay waxay soo saartay siyaasad sideedaba gudniin gabdhaha lagu joojinayo, markii cabasho badan ay ka timid dhakhaatiirtii iyo mataqaanaa bulshadiiba. Taasaa marka siyaasad mar haddii la sameeyana waa in xeer la helaa. Xeerkii marka saasaa loo diyaariyey, ciqaabaad buu leeyahay, wax kasta oo xeer u lahaana uu lahaa. Golihii wasiirada ugu dambeysay dowladdii hadda tagtayna waa la ansixiyey arrintaasoo, laakiin baarlamaankii dib uu soo celiyey xeerkaasi oo yidhi annaga Waxaan u baahannahay xeerka sunniga ah.
Xog intee la eg oo ku salaysan cilmi ayaad ka haysaan gabdhaha la gudo amase kuwa aan la gudan ee reer Puntland, miyi, magaalo iyo tuulo, iyo weliba saameynta halka ay ku kala badan tahay?
Xog waan ka haynaa. Markii la fiiriyo magaalooyinka, xoogaa waxaa moodaa inay ludufsan yihiin. Mar cilmibaas lagu sameeyey arrintaas, waxaa qaabilsan wasaaradda haweenka, arrimaha horumarinta arrimaha qoyska ayaa qaabilsan. Marka laakiin markii la fiiriyo tuulooyinka, weli waxay taagan yihiin wixii laga soo gudbay oo ahaa gudniinka caqabadda aad u adag lahaa bay weli joogaan rimihiga markaa fiirisid oo tuulooyinka weliba wax micnaha wacyigelinta waa la gaarsiiyey, laakiin weli maysa qaadan. Laakiin magaalooyinka waxaa moodaa fircoonna way ka tageen, sunnana ma aha weli. Marka weli waxay ku jiraan dhibaatadii weli gabdhaha baa sideeda u taagan. Marda qofka camaliya lagu samaynayo lana marka weli marka dhaqaatiirta wareysana waxay dhaheen weli dhibaatadii sidii buu taagan tahay, weli dhibaatadii ma zuulin. Marka tuulooyinka ku badan yihiin, miyigana magaalooyinkana weli sidiiba, laakiin sidii markii la fiiriyo lasu bardhigay miyiga iyo magaalada, magaalada xoogaa loo tirsan markii la fiiriyo dhanka.
Waa tahay. Marka baarlamaanku maxay tahay sababta iyagu ay hortaagan yihiin xeerkan inay dhegaystaan oo ay ka doodaan?
Wallahi baarlamaanku ma hortaagna xeerkan, laakiin waxaa mar walba base u ah wax kastoo la ansixinayo shareecada islaamka base u ah. Marka baarlamaanku marka xeer loo horgeeyo, waxay la tashtaan culimmada, cid kasta oo aqoon-yahana, kabacdina waxaa weeyaan baarlamaanku xeerkaasi way ansixiyaan. Maadaama 2011-kii xeerka sunniga la ansixiyey, haddana la leeyahay xeer gabdhaha yaan gudin, caqabad baa ka timid sunniga ahaa. Marka waxay leeyihiin ka fiirsasho fara badan ayay sameynayaan, laakiin baarlamaanka ma hortaagna xeerkan ansixintiisa.
Marka ma jiraan qodobo aada is leedihiin si gaar ah ayay baarlamaanka u diidan yihiin oo xeerkan ku jira?
Weli baarlamaankii dee weli mar kalfadhigii weli xeerka lama horgeyn. Maadaama kalfadhiga baarlamaanka weli la horgeyn, waxa hadda laga sheegi karo ama article ay ku dhegan yihiin anagu ma garan karno weli, laakiin baarlamaankii gole wasiiruhu gudbay, baarlamaankii weli looma horgeyn. Laakiin xeerka xeer ka horyaa jiray oo sunni ahaa oo baarlamaankii ansixiyeen. Taa laftigeedu caqabad taagan waaye. Macnaha xeerkan wuxuu leeyahay amendmentii ka hor ku samaynaya. Marka xoogaa waxay diidan yihiin magaca ah gabdhaha yaa la gudin iyo magaca laga bedelo gabdhaha. Halkaasa pointkaasa baa xoogaa problem. Gabdhaha bataatan hala joojiyaan gudin iyo gabdhaha yaa kama daal dhihin, maadaama xeer hore aan sunna ansixiyeen, xeerkii sunnaha ahaa ha lagu dhaqmo, kaas ciqaab ha loo sameeyo. Marka halkaasay baarlamaanku diiradda saarayaan.
Muxuu xeerkan marka u tarayaa gabdhaha yaryar ee dhibaatada gudniinku uu ka soo gaarayo? Mase isleedahay markiiba wuu hirgeli karaa haddii la ansixiyo?
Waa u tarayaa, sababta oo ah waa caqabad taagan waayo. Hadda ma aqaan, 2 bilood ka hor miya bil ka hor, waxaa la keenay gabar baadiyaha laga keenay oo la soo guday oo dhiigbax khatara ku sugan, siday macnaha noo soo wariyeen wasaaradda haweenka oo xogta rasmiga oo kusoo dhaco oo arrimaha haweenka noo qaabilsan. Marka haddii marka xeerkan la soo saaro, waxa weeye qofkii arrintan ku dhaqmoo kale tallaabo ka qaaday, waa sharci weeye, ciqaab buu yeelanayaa. Hadduu qofkii jirkiisa lagu gooyey, hadiyaa imaanaysa. Waxaa kaloo imaanaya mataqaanaa xabsi buu qofku mutaysanayaa, ciqaab buu gelayaa, waa la xirayaa. Marka arrimahaas oo dhan qofku marka wuu baqayaa dambiilaha, so arrintaas mar dambe jariimada intaa leeg uusan ku dhaqmin.
Hirgelinta xeerkan iyo soo diyaarintiisa ma dhici kartaa in hay'ado ay ku riixayaan oo saameyntiisa inta badan aysan bulshadu lahayn oo hay'adahaasi ay ka yimaadeen?
Ma jirto arrintaas, sababtoo ah hay'adaha caalamiga ah dowladda horta la shaqeeyaan, waxaan ka shaqeynaya bini aadamnimo. Laakiin dhibaato gabadhaada lagu hayo, Soomaalida annaga dhibaato shay qof lagu hayo, dalkooda nidaam iyo dowlad buu leeyahay. Dowladdu marka ayadaa riixaysa, ayadaa mas'uulka ah.
Wax hay'ad shaqo kule ma jirto, sababtoo ah laakiin mathska iyo dadku dad baa aaminsan yihiin maxaa gudniinka looga hadlayayo, waxyaalo ka muhiimsan baa jira looga qaban waayo. Laakiin dadka saas u fikiraya waxaa ka maqan ilmo waxaa la rabaa ilmo dhalanaya, ilmo caafimaad qaba, waqti fiican, micnaha degdeg ku dhasha oo aan dhibaato la kala kulmin markuu dhalanayo oo baa laga fikiraya. Kow, hooyo micnaha caafimaad qabta oo ma taqaannaa caqabado badan aan kala kulmin baa laga hadlaya. Marka taasaa dowladdu wax kasta oo bulshada dhiba, hadda xeer kufsiga la ansixiyey, xeerka cadaaladda carruurta la ansixiyey, xeer ilaa 100 dhowr xeer, 100 ka badan meelahaas xeer baa la ansixiyey. Waxaasoo dhan marka de hay'ada miya riixaya? De hay'ad ma riixayaan. Dowladda, shaqada dowladda wey oo wasaaraddu waxay leedahay wax dhan oo legal drafting ah. Waxaa fadhiya dad khubro ah oo sameeya xeerarka sameeya. Marka lama dhihi karo hadda xeerka daroogadoo kale in amendment lagu sameeyo waa la ansixiyey, mukhaadaraadka in la dagaalamo, wax kasta oo bulshada dhibaato u keenaya in ciqaab laga soo saaro, qofkii ciqaabta dhibaatada geysanayana tallaabo laga qaado. Waa nidaamka dowladdu dhisan tahay, rule of law, in macnaha kala dambeynta sharciga la ilaaliyo buu salku yahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ee Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, oo xafiiskiisa xarunta Wasaaradda Cadaaladda noogu warramaya magaalada Garowe. Aad baad, agaasima, ugu mahadsan tahay sida waraysigan aad nooga aqbashay, waa kaaga mahadcelinayna.
Idinkana sidoo kale, insha Allah waa idin soo dhaweynaa.